Ilaahay ha looga baqo subxaanahu wa tacaala. Dadka iftoonaya saddex dalqo haweenay lagu furay in la yidhaaho hal dalqaa laga xisaabi, taa Ilaahay ha looga baqo. Maxaa yeelay a'immo fara badan waxay sheegeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo xaafidku uu ka mid yahay in ay ku ijmaaceen masaladan oo wax khilaafaba aysan gelinin. Maxaa marka carruurta adigu aad gabadha uga dhali ugu yaraan haddii xataa shaki uu jiro, bal ka soo qaadbay ugu yaraan shaki inuu jiro, nikaax iyo owlaaddaadii iyo gabadhiiood la seexanayso, maxaa shaki kaa geliyey adigoo sida qorraxdaa mas'alo kuugu cad heli kara? Maxaa shaki u geliyey owlaaddaadii inay noqdaan owlaad laysku khilaafsan yahay oo culimmadii oo dhan ay leeyihiin owlaaddaasi owlaad nasab ku dhalatay ama nikaax xalaala ku dhalatay ma aha? Maxaa ku geliyey adigoo sida qorraxdaas mas'alo u cad heli kara? Walidaalika waxaa loo baahan yahay mas'aladan oo kale in Ilaahay looga baqo oo waxyaalaha noocaas oo kalea aan dadkii cawaamta aan loo iftoonin. A'immadu waxay qabaan saddexdan dalqo in ay dhacayaan oo haweenaydaasina dib ninkii saddex dalqa ku furay aysan ugu soo laaban karin ilaa nin kale uu ka soo guursado haweenaydaas. Wa calaa daalika ala'imma alarbaca wa ijmaacu saxaabati rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam. A'immada afarta ahi sidaasay ku tageen saddexdan dalqo inay dhacayaan, ama mutafariqaad ha noqdaan oo ha la kala saaro ama hal mar islaantii ha lagu daayo. Saddex dalqo haweenay lagu furay dib looguma laaban karo ilaa nin kale uu soo guursanayso oo uu ka ciddo tirsanayso, ninkaas dib looguma limaan karo. Waxaana dhacay ijmaacu saxaabati rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam ijmaacii saxaabadiisii ayaa ku dhacay. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Fatxulbaariga ah masaladan aaduu u faahfaahiyey oo uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala, oo wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: faalmukhaalifu bacda hada alijmaaci munaabidun lahu, waاljumhuuru calaa cadami alictibaari man axdatha alikhtilaafa bacda alitifaaq. Wuxuu sheegaya xaafidku raximah allahu tacaala ijmaac inuu dhacay cahdigii Sayidinaa Cumar inuu dhacay ayuu ijmaac noo sheegay. Wuxuu yidhi xaafidku, cibaaro dheer ayuu sheekhu soo aqriyey xaafidku raximah allahu tacaala. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masaladan isagu wuxuu u tarjameeyey baabu man ajaaza dalaaqa athalaai, baabu man ajaaza dalaaqa athalaai. Marka wuxuu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala, culimmadu waxay uga jawaabeen xadiiskii Ibni Cabbaas, kaana dalaaqu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa Abi Bakrin wa sanatayni min khilaafati Cumara dalaaqu halaathi waaxidatan. Xadiiskaas oo xilligii nabigeenna sala allahu calayh wasalam saddexda dalqo iyo xilligii Sayidina Abubakar iyo 2 sano oo madaxtinimadii Sayid Cumar ka mid ah saddexda dalqo hal dalqay ahaan jirtay. Xadiiskaas waxay a'immadu ay uga jawaabeen, wuxuu yidhi qaala annawowiyu, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: hada alxadiisu warada fii suuratin khaasa. Xadiiska waxaa lagala jeedaa hal suura uunbuu ka hadlaa, wa huwa takraaru lafdi, waa lafdiga markii la soo celceliyo oo qofku markaa labada lafdiyoo dambena uu ula jeedo ta'kiid, anti daaliqun waad furan tahay, anti daaliqun, anti daaliqun, labada dambena kuwii hore uunbuu ku adkayna. Xadiiska saasaa looga jawaabay. Wa haada asaxu alajwibati, jawaabo fara badan oo xadiiska laga bixiyo sidaasaa ugu raajixsan uu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Xaafidku wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: faaraajixu fi lmowdicayn, labada meeloodba waxaa raajix ku ah. Wuxuu ka hadlayay mutcadii iyo dalaaqu halaaihi, masalada mutcada iyo dalaaqu halaaثada labada mas'aleba waxaa raajix ku ah taxriimu almutcati wa iiqaacu athalaai lilijmaaci aladii incaqada fii cahdi Cumara. Maxaa yeele ijmaaca guntan mayuu yidhi xilligii dowladdii Sayidina Cumar ayaa saxaabatu rasuulillaahi ay ku ijmaaceen. Walaa yuxfadu ana axada khaalafahu, mana la ogo, lama soo xifdin cid Sayd Cumar ku khilaaftay masalada oo saxaabadii xilligaa noolayd. Faalmukhaalifu bacda hada alijmaaci munaabidun lahu, Ijmaacan ka bacdi qofkii khilaaf sameeya waa qof ijmaacii ummadda ka hor yimid. Waاljumhuuru calaa cadami ictibaari man axdatha alikhtilaafa bacda alitifaaq. Jumhuurtuna waxay leeyihiin ictibaar ma lahan ijmaacu culamaa ka bacdi qofkii khilaaf keeno, hadalkiisa ictibaar ma yeelanayo.